Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaah. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada mareegaha naxwaha af Soomaaliga oo aad ka daawataan aragbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo aad sidoo kale ka dhagaysataan idaacadda Rediyo Hargeysa. Waa qeybtii iyo qormadii 47aad ee mareegaha naxwaha af Soomaaliga. Si kale haddaynu u dhigno, waa mareegtii saddexaad qoolkeedii 10aad, mareegtii saddexaad qoolkeedii 10aad, qormadii 46aad. Haddaynu xusuus ahaan u soo celinno si aan labadan qormo iskugu xidhno oo fahankiinnu u soo dhowaado, waxaynu kaga warannay ciwaanka magiciisu yahay sidan: Lifaaqa shibane iyo o. Lifaaqa shibane iyo o, oo la mid ah ama la odhan karo shibanuhu waa ba loo geeyey o, oo la mida marka akhriskiisa la akhriyayo bo. Si kale haddaynu u dhigno, waxaa kaloon odhan karnaa sidan: shibanaha ba oo loo geeyey shaqalka o, oo la mida ba loo geeyey o, kaasoo akhriskiisu noqonayo bo. Markaa isku mid unbay noqonayaan labada hab haddii loo kala sheego. Lifaaqani waxa uu u gaar yahay baynu nidhi sharxiddii ama qaaciidadii ay koobsatay ama qeexitaan markaynu ka bixinaynay, waxaynu ku tilmaannay astayntan odhanaysa: lifaaqani waxa uu gaar u yahay ereyada lab ee laba alanaha ah. Waa qaaciido guud. Ereyada lab ee laba alanaha ah ayaa uu lifaaqan iska leh oo uu gaar u yahay, kuwaas oo ku dhammaada baa uu yidhi shibanayaasha ka soo baxa moqorka afka. Kuwaas oo ku dhammaada shibanayaasha ka soo baxa moqorka afka wixii ka hooseeya dhanxaragga jilicsan. Waa astayntii iyo qaaciidadii toddobaadkii hore aan haleeshiinay. Iyo sanka ee aanay ku jirin sabeeyayaashu. Iyo sanka iyo waa xidhiidhiye. Marka iyadaasi waxay xidhiidhinaysaa in shibanayaashani ka soo baxaan moqorka afka iyo sanka. Markaa waxay ahayd moqorka afka iyo sanka, hase yeeshee waxaa ka soo dhex gashay wixii ka hooseeya dhanxaragga jilicsan, oo khabiirka buuggan qoray uu sidan u dhigay, oo ay ninkaas oo magaciisa aan ku sheegnay in badan, Brofeser Maxamed Xaaji Xuseen Raabi. Haddaba ereyga xidhiidhiyaha iyo waxay xidhiidhinaysaa in shibanayaashani ka soo baxaan moqorka afka iyo sanka. Moqorka afka iyo sanka waxaynu ku tilmaannay oo aynu nidhi lifaaqani waxa uu gaar u yahay ereyada lab ee laba alanaha ah ee ku dhammaada shibanayaasha ka soo baxa moqorka afka. Markaa iyo sanka halkuu ka odhan lahaa ayaa weedhaasaa soo kala dhex gashay odhanaysa wixii ka hooseeya dhanxaragga jilicsan, kadibna iyo sanka dib buu soo geliyey. Markaa yacni ood haddii la qaadiyo haddii la jiido meelunbaa la wada geeyaa, ujeeddadu waa caynkaa. Markaa wax saas uu leeyahay sida in ay isku xidhmaan waxaa kala dhex galay, yacni labadan weedhood in ay isku xidhmaan waxaa kala dhex galay weedha odhanaysa wixii ka hooseeya dhanxaragga jilicsan. Kuwaas ama xarfahaas oo ah baynu nidhi: kow, xarafka ba ama sumadda ba; laba, sumadda da. Sumadda da iyo xarafka da waa isku macno. Saddex, sumadda dha ama xarafka dha. Afar, sumadda la ama xarafka la. Shan, sumadda ra ama xarafka ra.
Iyo lix sumadana ama xarafkana. Ereyada ku dhammaada codadkan, ereyada ku dhammaada codadkan waxaa labanlaabma shibanayaasha ugu dambeeya. Waxaad ogtihiin oo aad fahansan tihiin erey kasta oo lagu dhawaaqaa inuu cod ka bilaabmo, codna ku dhammaado. Marka erey kasta oo ku dhammaado, maxaanku idhahdaye, codadkan, codkee? Codka ba ku dhammaada, da ku dhammaada, dha ku dhammaada, la ku dhammaada, ra ku dhammaada iyo na ku dhammaada, saasaa laga wadaa. Ereyada ku dhammaada codadkan waxaa labanlaabma shibanayaasha u dambeeya. Marka haddii xaraf ereygu uu ba ku dhammaado, xarafkiisaa labanlaabmaya. Haddii uu da ku dhammaado, xarafkiisaa labanlaabmaya. Dha sidoo kale, la halkaasay taagan tahay. Yacni ra iyo na'na waa isku hanaan ama waa isku haykal. Dhammaantood waa shibanayaasha labanlaabma ayaa uu khabiirkani leeyahay. Dabadeedna waxaa ku biira shaqalka o. Shaqalka o ayaa ku biira. Waxaa ereyga iska bedela laboodnimada oo wuxuu isu bedelaa dhadig. Yacni ereygu markuu cayn ka noqdo waxaa iska bedelaa oo yacni khilaaf isbedel buu sameeyaa. Laboodnimadii ereygu xagga macnaha iyo dhadhanka uu ka lahaa, shay kasta macnihiisu dhadhan buu ku siinayaa. Marka ereygani laftiisu inay labood tahay iyo laftiisu inay dhadig tahay had iyo jeer waxaa lagu kala gartaa codaynta. Marka waxaana ereyga iska bedela buu au leeyahay laboodnimada oo wuxuu isu bedelaa dhadig. Sida tusaale ahaan xarafku markuu ba yahay oo kale, xarafku marka uu ba yahay ee uu ba ku dhammaado. Iminka tusaale ahaan carab. Carab marka aad tidhaa, waxaad dhandhaminaysaa sidaynu qormooyin hore kusoo sheegnay ama waayo aragnimadu waxay ku siinaysaa aad afka u leedahay in ereyga carab uu lab yahay. Carab. Marka dabadeedna waxaa ku bira shaqalka oo buu yidhi carabo, waa jamcii buu tegayaa, carabo. Marka carab baleeg imiga ba baa u dambaysa. Carabo marka la yidhaa, ba'dii u dambeysay way labalaamaysaa. Carabo laba ba bay noqonaysaa. Carabada, carabyada, carabada, carabyada. Marka carabo waa wadar gooniya. Carabada, carabyada. Marka carabada marka aad tidhaa, labadii ba waa ay ku jiraan. Carabyada marka aad tidhaahdana, labadii ba mid baa baxday. Hase yeeshee carabada marna kama baxayso labada ra kama baxayso. Carab imiga tusaale ahaan carab marka aad tidhaa carabo, waxaa ku jira laba ra iyo laba ba. Carabo, carabo waa xarafka aad isku taagtay ee u dambeeya. Carab, shay kasta oo aad isku dul taagto, markaad xagga dambe ka mariso shaygii carabo wuu labalaabmay. Carabada, carabyada. Carabku waa xubinaan fasir u baahnayn haba yaraatee, tusaaluhunbaa inala soo galay khabiirku uu bixinayo. Laakiinse odhaahyaha had iyo jeer ama xikmadaha waxaad ku arkaysaa had iyo jeer carabku male laf, haba yaraatee carabku male laf, balse waxa uu jebiyaa qof lafihii ama qalbigii. Qof lafihiisa ayaa uu jebinayaa ama qalbigiisa ayaa uu jebinayaa, oo waa seef laba dhinac leh. Haddii xagga wanaagsan loo adeegsado waa wanaag, haddii xagga xun loo adeegsado iyada lafteeduna xumaan bay soo gelaysaa. Saas daraaddeed baa had iyo jeer xikmadaha ama qoraalada aad ku arkaysaa erey bixinta ama weedhan xikmadda ah ee odhanaysa carabku male laf, balse waxa uu jebiyaa qof lafihii ama qalbigii. Xikmad kale oo carabka ku saabsan laftiisa ayaa odhanaysa carabku waa wasiirka arrimaha dibadda ee qalbiga. Carabka laftiisu waa wasiirka arrimaha dibadda ee qalbiga.
Qalbigu had iyo jeer ma muuqdo, hase yeeshee waxa uu doonayo inuu oogada jidhka u soo diro ama in oogada jidhku ay maqasho, waxa uu adeegsanayaa carabka. Saas daraaddeed qof kastaa, yacni hadallada Soomaaliduba waxay tidhaahdaa hadallada bini'aadmiga hadallaa lagala soo dhex baxaa. Yacni qofku waxa uu jecel yahay had iyo jeer waxaad arkaysaa hadalhayntiisa uu farabadinaya. Marka hadallada bini'aadmiga hadallo ayaa lagala soo dhex baxaa. Markaa saas daraaddeed carabku waa wasiirka arrimaha dibadda ee qalbiga. Qalbigu waxa uu jecel yahay fariintiisu had iyo jeer waxay ku dhacdaa carabka. Qalbigu oogada jidhka iyo waxaa ku hareereysan markuu doonayo inuu wax u sheego carabku adeegsadaa, badi carabka ayaa uu adeegsadaa. Waxaa kaloon odhan karnaa carabku waa xubinta qofka shar iyo khayr, shar iyo khayr, yacni waa xubinta yacni qofka shar u jidayn karta ama khayr u jidayn karta ayaa ay noqonaysaa. Innaga oo aan daawada haba yaraatee ka baxayn qormadeennan 47aad ee mareegaha naxwaha af Soomaaliga, xarafku markuu ba' yahay carab baynu ka soo qaadanay, carabo, carabada, carabyada. Sidoo kale marka uu ba' yahay ee qodobka, qodobka, yacni xarafka ugu dambeeya marka uu ba' yahay qodob, qodobka, qodobo waa laba ba, qodobo, qodobada, qodobada, labadii ba mid baa baxday, qodobada, qodobyada, qodobyada, qodobada, qodobada iyo qodobyada. Xarafku markuu da' yahay aan soo qaadanno. Xarafku marka uu da' yahay, xarafku marka uu da' yahay waxaan ka soo qaadanaynaa ereyga xidid, xidid, xidido, xidido, xididyada, xididyada, xididada, xidid, xidido, xididada, xididada, xididyada. Markaa xidido marka aad tiraa waa laba da, waayo xidid da buu ku dhammaaday. Xidido waa laba da. Xididada, xididada marka aad tiraa labadii da sidii bay u taagan yihiin. Xididyada da baa baxday oo mid baa hadhay. Cirid, cirido, ciridada, ciridyada. Markaa cirid da baa u dambaysa, cirido waa laba da, ciridada waa laba da, ciridyada marka aad tiraa da baa baxday oo da baa hadhay, labadii da, yacni ujeedo sidaas ayaa uu ka wadaa. Qormadeennan 47aad haddii Ilaahay yidhaa waxaynu kaga warrami oo aynu ku faallayn xarafka ereyga u dambeeya marka uu yahay sumadda dha ama xarafka dha. Laba, marka xarafku yahay la, yacni waxaa laga wadaa xarafku uu ereygu ku dhammaanayo marka uu yahay la. Saddex, marka xarafku yahay na, xarafka ereyga u dambeeya marka uu yahay na, iyo marka xarafku uu yahay i, laba i, laba i, akhriskeeduna uu noqonayo i, i. Tusaalayaashii sidan ayay noqonayaan. Tusaalayaashii aan u astayn lahayn sidani ayaa ay noqonayaan. Aan soo qaadanno ama aan ku horeyno xarafku marka uu dha yahay. Sumadda xarafka ugu dambeeya ereygu marka uu dha yahay aan soo qaadanno. Gambadh, gambadh waa shay caan ah oo aan fasir u baahnayn baan jeclahay ereyga gambadh. Gambadho, gambadho, gambadho marka aad tiraa Gambadho, gambadho, markaa laba dha ayaa uu tegayaa. Gambadhada marka aad tiraa dhabaa meesha ka baxday. Gambadhyada marka aad tiraana dhabaa meesha ka baxday. Halkii gambadh uu ka ahaa haddii aad gambar ka tiraa, waa lahjad iyada lafteedu la isticmaalo oo lahjadaheenna ka mid ah. Haddii aad gambar tiraa waxa uu noqonayaa gambaro, oo gambar ra buu tegey oo rabaa u dambaysa, gambaro, gambarada, gambaryada, saas ayaa uu noqonayaa. Xarafku uu ereygu ku dhammaadaa marka uu la'yahay waa sidan. Xarafku ama xarafka ereygu ku dhammaadaa marka uu la'yahay waa sidan. Aqalka, aqal marka aad tiraa la'baa ugu dambaysa. Aqalka, aqallo, laba la'bay noqdeen, aqallo. Aqalada marka aad tiraa labadii la sidii bay u taagan yihiin. Gantaal marka aad tiraa gantaal, gantaal la'baa u dambeeya ereyga gantaal. Gantaalka marka aad tiraa gantaallo, haddii aad tiraa iyada lafteeda laba la'baa u dambeeya, waa gantaallo. Gantaalada marka aad tiraa labadii la sidii bay u taagan yihiin. Bal aan soo qaadanno xarafku marka uu na'yahay isna waa sidan. Ereyga xarafka u dambeeya marka uu la'yahay isaguna waa sidan ayaa aynu ka soo qaadanaynaa. Bannaan, bannaan marka aad tidhaa bannaan, bannaano, bannaan, bannaanka, bannaano. Marka aad adeegsato ee aad tidhaa bannaano, bannaan buu ahaa, na baa ugu dambeysay, bannaano ayaa uu tegey, laba na baa uu tegey. Bannaanada marka aad tidhaa labadii na sidii bay u taagan yihiin. Inanka, inan, inamo, inan, inamo, inamada. Markaa inan, inamo, laba ma buu tegey. Inamada marka aad tidhaa labadii ma sidii bay u taagan yihiin. Sidii ayay u taagan yihiin. Xarafku ereyga u dambeeyaa waa yahay sidii ayay u taagan yihiin. Xarafku marka uu ra'yahay waa sidan. Xarafku marka uu ra'yahay waa sidan. Baabuurka, baabuur marka aad tidhaa ra'baa u dambaysa. Baabuuro laba ra' bay tegeen. Baabuurada labadii ra' waxba may bixin. Weerar ra'baa u dambaysa. Weerarka, weeraro waa laba ra'. Weerarada marka aad tidhaa labadii ra' haba yaraatee waxba kama ay bixin, waxba kama ay bixin. Waayahay, marka haddii aynu ku noqonno xarafku marka uu na yahay waxaynu ka soo qaadannay bannaan, bannaano, bannaanada, inanka, inamo, inamada. Waxaa kaloo uu khabiirku soo gelinayaa oo aynu haleeshiinaynaa ereyga liciin. Ereyga liciin, liciin marka aad tidhaa liciinka, liciinno, liciinada. Markaa imiga liciin marka aad tidhaahdo liciin, jamaceegii liciinno ayaa uu geynayaa oo laba na baa meesha uu keenayaa liciinno. Marka sidaa mid buu ku keenayaa, yacni waa xarafka na waa yahay.
Waxaa kaluu ku keenayaa liciinka marka aad tiraa liciimada, yacni waa laba wadarood unbay noqonaysaa. Imiga liciinka marka aad tiraa liciinada oo laba na ah iyo liciinka oo liciimada laba ma ah, khabiirku saas ereygaa ayaa uu meesha soo gelinayaa oo aan isidhi ereygaa liciin yacni waa sar carabi ka timiday oo qof la nacdalay, laciin biwasni faciil wixii sarfigu odhan jiray inuu khabiirku halkaa ka keenay ayaan jeclahay. Ereyada noocan ah badidooda waxaa raaci karaa lifaaqa wadareed ee yo. Yacni ereyadan aan soo akhrinay badidooda waxaa raaci kara baa uu leeyahay khabiirku lifaaqa wadareed ee yo ayaa raaci kara. Waxaase aniga ila tahay buu yidhi, waa khabiirkan aan ka soo dhiraandhirino buugnaxweedka, waxa uu leeyahay waxaase ay aniga ila tahay middaasi waa mid ku soo gudubtay baa uu leeyahay. Yacni in la raaciyo lifaaq wadareedkayo waa transferred oo waa ay ku soo gudubtay ayaay aniga ila tahay baa uu leeyahay Maxamed Xaaji Xuseen Raabi. Ereyada codka na ku dhammaada waxa ay yeelan karaan laba wadarood sida kor ku cad. Maxaa uu yidhi? Ereyada codka na ku dhammaada waxa ay yeelan karaan laba wadarood sida kor ku cad, sida kor ku cad. Markaa labada wadarood imiga tusaale ahaan waxaynu soo qaadanay liciinka oo wadarteedii koowaad ay tahay liciinada iyo liciinka oo wadarteedii labaad ay tahay liciimada. Wadarta hore laba na baynu akhrinay oo liciinada baynu nidhi, wadarta dambena laba ma baynu akhrinay oo liciimada ayaa aynu nidhi. Khabiirku laba isku xidhka saas ayaa uu ka wadaa. Ereyada codka na ku dhammaada waxay yeelan karaan laba wadarood sida ku cad, sida kor ku cad. Ereyada ku dhammaada codkan, yacni codkan lafti waa codkanna. Ereyada ku dhammaado codkan, yacni ereygu haddii uu ku dhammaado codkan na, waxa ay asal ahaan ku dhammaadaan codka ma baa uu ku leeyahay. Waa khabiirkani waxa uu leeyahay ereyada ku dhammaado codkan, haddii ereygu codka na uu ku dhammaado asalkiisii waxa uu ahaa ma, sidaas ayaa uu ka wadaa. Haddii aan ku celinno daawadee, waxa uu leeyahay khabiirkani ereyada ku dhammaada codkan, codkan waad garanaysaa baan u malaynayaa inuu yahay codkanna, waxay asal ahaan ay ku dhammaadaan codka ma. Root ahaan baa uu ku leeyahay ereyga, yacni root baa uu gelinayaa oo ah erey ingiriisiya oo macnihiisu yahay xidid ahaan. Waxa uu leeyahay khabiirkani root ahaan, ujeedo xidid ahaan, isaga laftiisii baa sii fasiray root ahaan ama xidid ahaan. Rootkii buu sii fasiray xidid ahaan waxay ku dhammaadaan ayaa uu ku leeyahay Maxamed Xaaji Xuseen Raabi codka ma. Markaas wadarta ay ku jiraan laba na, wadar kastoo wadarta ay ku jiraan laba na, imiga labada na wadarta ay ku jiraan ee aan soo sheegnay waa ereyga liciinada. Liciinada laba na baa ku jira, waa wadar ka dhalatay buu ku leeyahay baarka wadarta ay ku jiraan labada ma. Bal u fiirsa hadda halkaa, waxa uu ku leeyahay markaas wadarta ay ku jiraan laba na oo aan ka soo qaadanay liciinada oo labana ay ku jiraan, waa wadar ka dhalatay baa uu leeyahay baarka wadarta ay ku jiraan labada ma. Baarka wadarta ay ku jiraan labada ma ayaa ay ka dhalantay oo ay ka soo ka timid baa uu leeyahay. Waana wadar ka dhalatay asalkeedii, waana wadar ka dhalatay asalkii. Markaa khabiirku isaga oo hadalka sii wataa Waxa uu leeyahay marka wadarta labada ma la socdaan, marka labada wadarta ma la socdaan, labada ma waa labadee? Waa liciimada oo laba ma ah. Yacni marka wadarta labada ma ay la socdaanna dadku waxay qoraan mid ahaan. Imiga wadar kasta oo laba ma ah, wadar kasta oo laba ma ah, dadku labadaa ma waxa ay qoraan baa uu leeyahay mid ahaan. Sida inamada oo laba ma ah, sida inamada waa inamada, mada hore waad isku taagtay, inamada. Markaa sidabaa uu leeyahay inamada oo kale, marka wadartu laba ma ay la socdaan dadku waxa ay qoraan buu yidhi mid ahaan. Dadyowga af Soomaaliga qoraa badi ereygu haddii uu laba ma yahay ma qoraan, mid bay ka tagaan oo mid bay qoraan. Tusaalihii waxa uu soo jiidayaa ereyga inamada oo ah baa uu leeyahay laba ma, laba ma. Waxaa kaloo lamida baa uu leeyahay liciimada. Liciimada marka liciimada la leeyahay oo liciimada marka aad tiraa liciimada, ma hore waad isku taagtay, liciimada. Markaa ereygaa liciimada oo ah buu leeyahay laba ma, markaa dadku mid bay ka tagaan oo mid bay qoraan, oo mid ayay qoraan. Ilimada, ilimadabaa ka mid ah oo ah iyada lafteedu laba ma oo dadku hal ma bay qoraan, ma'na way ka tagaan. Laakiin midaasi waa khalad, maxaa yeelay baa uu leeyahay waa cod labanlaabma. Yacni qoraal la-aantaa la qori laayahay xarafkaa labanlaabmaya waa khalad ayaa uu leeyahay. Maxaa yeelay xarafka ma ama sumadda ma waa sumad ama waa cod labanlaabma oo laba ah ayaa uu ku soo gebagabeynayaa qoraaga buuggan Profesor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi. Qormooyinka ama mareegaha naxwaha af Soomaaliga meeris kula soco qoolalka dambe haddii Ilaahay yidhaa. Waa soo diyaarintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa kamaradii Cabdicasiis Mursal, waa soo diyaarin, waa farsamadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.